Walwal siyaasadeed iyo jahawareer la xidhiidha doorashada Puntland ayaa hareeyey Villa Soomaaliya kadib markii shalay la doortay guddoonka golaha wakiilada, lagana gudbay hubanti la'aan siyaasadeed. Isku dayo la xidhiidhay in doorashada lagu dagaalamo hana laga heshiin dhacdooyinkii siyaasadeed ee taagnaa oo ay fududeynaysay dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa guuldaraystay. Sida la aaminsan yahay, dhammaan meelmar ayay noqon waayeen doonista Muqdisho. Kooxihii aragtida xambaarey ayaa ugu dambeyn si qasaba ku fuulay tareenka doorashada, taasoo fashil xooggan ku ahay dhinaca dowladda federaaliga. Saaxiibadii fiilada ee 2022 ilaa hadda ku sugan gudaha Puntland, dhammaan ficiladan waxay u yihiin waabaay siyaasadeed oo aysan si fudud isaga durjin karin dowladda federaaliga. Laba kooxood oo ay beri taaraysay dowladda federaalka waxay hadda wajahayaan culayskii ugu xoogga badnaa. Qaarkood oo ololayaashoodu toddobaadyadii ugu dambeeyay u safreen Muqdisho, natiijadii ay doonayeen in la fuliyana aysan weli taabagal ka dhigi waayeen, taasoo laftirkeedu culays ku noqonaysa, hoosna u dhigi karta filashada inay soo baxaan. Koox ka mid a waxaa la aaminsan yahay inaysan weli go'aansan inay gasho tartanka doorashada ama qaybba qaadato. Puntland malaayiin dollar oo loo xawilaya saacadihiina weydaartay iyo saacadaha soo wajahan waxaa la xaqiijinayaa inay horin lacaga gaartay Garowe, qaybna kusoo wajahan tahay lacag dhan malaayiin dollar oo ay dowladda federaalku ugu talagashay inay saameyn ku yeelato natiijada codbixinta doorashada Isniinta dhow. Bilowgii bishii Disembar, mid ka mid a saaxiibadii hore ee Siciid Deni ayaa tegay Muqdisho si uu isugu aadiyey heshiis siyaasadeedka hadda fulaya, laakiin lahanka uu la kulmaya ayaa culays badan abuuri doonaa. Kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh oo bilo ka hormaanka ku hayay inay saddex musharaxba dhaqaalo siiyaan ayaa hadda ku gaabsaday inaysan cidna ku labaysan saaxiibahooda ay isqaateen bartamihii sanadkii hore, si ay u adkaysato ugu yaraan guul siyaasadeed oo ay u hesho. Qodobkan waxaa ku hoos lamaan inaan la cadowsan dhammaan dhinacyada kale ee musharaxiinta marka laga reebo saddex dhinaca, saddex musharax oo Xasan Sheekh u arka halis xoogganna. Qaar ka mid a saaxiibada siyaasadda ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in saddex ka mid a foolaadka musharaxiinta hadda tartamaysa oo kalea Siciid Deni, Guuleed Saalax iyo Abshir Huruuse ay u arkaan halis xoog badan oo haddii ay guulaystaan aan marnaba laga filan inay si fudud ku aqbalaan damacyada Villa Soomaaliya, gaar ahaanna marka laga hadlayo wax ka beddelka dastuurka iyo wada shaqaynta labada darafa. In Guuleed iyo Abshir khaanad fiiladu la gelisa Siciid Deni oo ay ishayaan waxaa la rumaysan yahay inay uga dhigan tahay dhankooda guur siyaasadeed. Muqdishona waa u waabaay aan sahal ahayn haddii saddexdaa musharax midkood ku soo baxo. Maxay tahay cabsida gaarka ay qabto dowladda Soomaaliya? Doorashada Puntland oo dhacda ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh u arkaa gowrac siyaasadeed iyo burbur sababi kara inay dhaqaaqi waayaan qorshayaashiisi ku wajahnaa wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ee dalka, kaasoo saameynaya hanaanka dowlad dhiska ee Soomaalidu ku heshiisay Carta, sida in meesha laga saaro kursiga ra'iisul wasaaraha lana abuuro madaxweyne ku-xigeen si lamida dowladihii militarigu hogaaminayay. Xasan Sheekh ayaa la wadaagay kooxdiisa isku raranka in qabsoomidda doorashada Puntland aysan ka heli doonin fursad siyaasadeed iyo mid taabacsan haddii aysan soo bixin xubno ka mid ah saaxiibadiisa tartamaya oo qaarkood ay horey u siiyeen taageero dhaqaale. Laakiin iskudayadii la xiriiray diburididda doorashada ayaa la aaminsan yahay inay xataa abuurtay jawi ka duwan kii hore. Ra-iisul Wasaare Xamse oo weheliyo agaasimaha NISA ayaa dadaal xoog badan gelinaya oo ballan qaaday inay damaanad siyaasadeed ka noqonayaan mid ka mid a musharaxiinta ka tartamaya Garowe oo ay sheegeen inuusan noqon karo xaliif wanaagsan oo dhammaan aqbala soo jeedintooda ku wajahan arrimaha federaalka iyo in Puntland la keena miiska madasha wadatashiga iyadoo aan dood ka gelin qodobada waaweyn ee taabanaya haykalka dowladnimada dalka. Burburka qorshaha 2026 ee Madaxweyne Xasan Sheekha. Imaanshihii xukunka ee madaxweynaha waxaa socday qorshayaal muuqda iyo kuwo qarsoon uu isugu diyaarinayo inuu xafiiska kusii joogo wixii ka dambeeya 2026 oo loo madlan yahay doorashada guud ee dalka, maadaama uu dhammaanaya muddaxileedka rasmiga ee madaxweynaha 15-ka Mey ee isla sanadkaasa. Xasan oo taabagelinaya sii joogidda xafiiska ayaa bishii Mey ee sanadkan hordhigay golaha wadatashiga qaran oo ay ka maqan tahay Puntland in la mideeyo wakhtiga doorashada heer dowlad goboleed laga dhigo 5 sano. Go'aanka ayaana ka dhaqangalay dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Villa Soomaaliya ayaa ka sixiday golaha wadatashiga qaran wax ka beddelka lagu samaynayo dastuurka dalka, sida uu qaybsiga kuraasta loo bedelayo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, hal doorasho deegaan, laba xisbi siyaasadeed oo keliya inay ka dhismaan dalka. Waa soo jeedin heshay saxiixa madashii wadatashiga ee kursiga fadhiday, laguna heshiiyey in la hordhiga baarlamaanka, balse hadda u muuqata inay la kulmaysa dagaal adag oo ay qayb ka yihiin madaxda sixe qaybtood. Maqnaashaha Puntland ee aaggan iyana ka soo horjeesatay ayaa u ah Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan sahal haynaa. Isniinta toddobaad ka dambe, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ayaa aaminsan in haddii uusan guusha madaxweynimada Puntland helin musharaxii ay isla jaanqaadeen wixii ka dambeeyey Abriil sanadkii hore.
Aan dib looga doodi doonin wax ka beddelka, ayna dhalanaysa natiijo halis badan oo abuuri doonta mawjado siyaasadeed oo garaaca darbiyada fiilada, dhammaadkuna noqon doona in la kala madax banaaneeyo xafiisyada sare oo inta badan hadda ay siyaasiyiintu ku eedeynayaan madaxweynuhu inuu awooddii oo dhan qaatay, xafiiska ra-iisul wasaarahana u bedelay xoghayn aan wax ka beddel lahayn. In 8-da Janaayo doorashadani ku dhacdo, Villa Soomaaliya waxay kaloo u aragtay in xasilooni siyaasadeed oo Puntland ka dhalata ay beddelayso jiho kasta oo ur bixin kartay hadafyada uu doonayo madaxweynaha si uu wakhtigooda u xaqiijiyo. Saamaynta Axmed Madoobe ee doorashada Garowe. Ma aha Villa Soomaaliya oo keliya cidda eegaysa isbedelada siyaasadeed ee ka soconaya Garowe. Doorashada Puntland ayaa saadaalan wanaagsaneyn u muujinaysa dhinaca hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, oo taageero aan gaabis lahayn ka helaya mandiqada tan iyo markii ciidan uu hogaaminayay ay qabsadeen Kismaayo. Ilaa xilligaana la aaminsan yahay inay Puntland taageero xooggan oo siyaasadeed siinaysay. Axmedoobe oo 14 sano haystay maamulan ka daadegin Kismaayo ayaa hadda iska eegaya dabayl uusan mahdin doonin oo kasoo kacda dhanka Garowe, kadib saddex isbeddel oo ku dhacay hoggaanka sare ee deegaanadan oo aan marna ula muuqan dhibaato soo wajahday xukunkiisa. Doorashadii madaxtinimada Soomaaliya ee May 2022 waxay muujisay kala tagga isbahaysiga Kismaayo iyo Garowe, laakiin haddii la qaato dhabaha siyaasadeed ee bannaanyaalka, weyn Maxmedoobe aysan xaaladan u wanaagsanaan doonin haddii aysan soo bixin saaxiibadii uu ku taageeray dagaaladii ka dhacay Garowe iyo wada siyaasadeedka Villa Soomaaliya, xataa haddii uu Dani baxo oo uu yimaado siyaasi aan ahayn kooxaha fiiladu ay taageeri karto. Kooxda Siciid Deni ayaa ku eedeysay Axmed Madoobe inuu dhaqaalo badan ku bixinayo curyaaminta saaxiibkiisii u gargaaray maalmihii adkaa ee 2019, laakiin midda la hubo waa inuu hadda Axmed Madoobe xusulduub ugu jiro taageerada in kursiga Puntland ka yimaado shuraaka siyaasadeed ee aysan xilli dhow isla soo bilaabin geediga siyaasadeed ee Soomaaliya. Haddii uu Deni ama musharax kale oo isla dhacsanay Axmed Madoobe soo baxo, wuxuu ka walaacsan yahay in hoggaanka Jubbaland loo weeciyo dhanka Gedo oo galaangal ku lahayd muddooyinkii ugu dambeeyey siyaasadda Puntland, iyo in xal loo helo isdiidooyinka madaxyaweynta siyaasadda ee mandiqada. Isniinta iyo kala baxa. 3 maalin kadib Puntland doorashada waa lagu kala baxayaa. Natiijada soo baxda ayaa saameyno kala duwan duruufa ku ridi doonta xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Mucaaradka Xasan Sheikh ay hadda ishayaan ee ku sugan Muqdisho ayaa indhaha ku haya dhaqdhaqaaqa Garowe, taasoo hadba sida ay natiijadu noqoto ay farxadooda ku xidhan tahay.